Dibadbaxyada ay hogaaminayaan Generation Z ayaa ku sii fidaya meelo badan oo ka mid ah qaaradda weyn ee Aasiya. Dibadbaxyada ayaa hadda gaadhay dalka weyn ee Hindiya, gaar ahaana gobolka Ladaakh ee xuduudda Shiinaha, waxayna dalbanayaan dowladnimo iyo ilaalo gaara. Ladaakh oo ah dhul saxare ah oo qabow oo ku yaala Himalayas oo xudun ah xiisadihii ugu dambeeyey ee Hindiya iyo Shiinaha, ayaa ay Arbacadii gilgileen mudaharaadyo rabshada wato ay hogaaminayaan Generation Z, kadib markii ay dhallinyaradu gubeen xafiiska gobolka ee ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo xisbiga Bharatiya Janata Party. Iyadoo ay dibadbaxayaashu ku jiraan arday kala duwan ayaa ay isku dhaceen ciidamada booliiska ee xarunta gobolka. Ugu yaraana afar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa halkaasi lagu dilay, kuwo kalena waxaa gaadhay dhaawacyo kala duwan, sida ay warbaahinta baraha bulshada lagu baahiyey. Dowladda Hindiya ayaa ciidamo hubaysan oo dheeraada ku daadguraysay gobolka Ladaakh ee Hindiya si ay uga hortagaan dibadbaxyada Generation Z. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo ka soo gaadhay iska horimaadyada dibadbaxayaasha. Xasan Bare Ducaali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.